Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkan Dawacaley ka socda ee ka bilaabmay iyo siduu bilaabmay. Wixii information kana hayo ka hadal, laakiinse sida aan anagu wararka ku hayno ayaanu idiin sheegaynaa. Waa yahay, Dawacaley meesha la yidhaahdo waa kilarka shanaad bay ka tirsan tahay Etoobiya. Dad baa Ilaahay ku abuuray, reer la yidhaahdo Arab oo la yidhaahdo Samane, jilbiyaroo Samane la yidhaahdo ayaa degan, oo ah haddana sandaladda guud ee Arab ayaa degan. Degaankaa dadkii deganaa riigag bay keensadeen, beeray ka samaysteen, way horumarsadeen. Beerihiibo iyo ayaa soo go'ay. Hadda sida laisku dilay baan idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay niman Ogaadeen oo deriskooda oo ay isu dhow yihiin, malaa isdhalaanna dee, ayaa arkay dag waxaan u soo baxay. Waxaanina waa dhul ballaadhsi weeyaan dagaalkani. Run baan anigu idiin sheegaya, sida wax dee nalagu sheegay. Wixii wax ka duwan hayow adaa noo sheegi. Waa yahay, markii ugu soo go'ay ee u soo go'ay kana ka dabagee ahay alambaka ka raaridayo waala gaadhsii inaan amarku taglayan odhaha u soo qaato. Waa yahay, markii uu soo go'een nimankan way damaaciyeen, damaaci yaa galay, waa deriskooda, waana dee waxa ka socda meel walba aad aragtan waa damac. Waxaa la isku dilayaa waa dulmi. Ayaa niman ku soo tumana ku soo dhawaadeen nimankii Samane, nimankii ku soo dhawaaday bay dileen. New Place saasuu ku yimi oo dagaalku ku dhacay. Markaa wakaa alaankaa weli socdo ee waraaqa. Hase yeeshee waxa laygu yidhi waxaa ku sugnaa niman cuqaal oo ka tegey Hargeysa oo ah Arab iyo cid walbaa oo nabadgelya u tagtay. Dagaalkii hase yeeshee wuu sii laba qarxay. Amxaarkiina waa idin daawanaya. Waa yahay, markaa beesha Ogaadeen waxaan leeyahay, dhulka degaankiina ah cid idinkuma soo doonatee, dadkan degaankooda maxaa shaararka ugu soo xidhanaysaa? Waa su-aal saaka idin taalla akale raamis. Ma iga jawaabaysaan talow? Ila waan idin hayaaye, ma iga jawaabaysaan? Ila waa la wada degan yahay Etoobiye, waxaana Soomaaligu waa amarku taaglaynaysaan, ma noo sheegaysaan? Waa su-aal jawaab le, waa su-aal jawaab le wey. Inta New Place u samaysateen inaad Soomaalida ku xasuuqdaan, wallahi inaan cidina yeelin, wabilaahi oo tallaahi aniga haadi idiin maray. Tani nin degaankiisa lagu soo doonto jihaad ba u furan fii sabiilillah, waanu deganaanayaa, waanu deganaa. Amxaara hadday timaado wallahi wuu deganaanaya. Waa yahay, taasi waa dulmiga Jigjiga iyo eriyadeeda laga waday. Nimankan Ogaadeen amarku taaglaynayaan dhinaca Cagjarra, isagaba ciidanka soo diraya, wabiyihidoy wabiyihidoy. Waayahay, marka waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim bal waxay ku beexaanto. Laakiinse dadka ogaalkaa waxaan leeyahay, siday u dhacda annagu kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaano. Qof degaankiisa lagu soo doontay oo lagu soo weeraray oo la yidhi see beeruu kugu soo baxaan, adeer waa laga khaldan yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Wa self defense buu gelaya. Waayahay, taasi waa taa iyo dagaalkan ka socda siduu u bilaabmay iyo siduu u socdo. Waa la soo damaaciyey, nimankii la soo damaaciyena niman bay laayeen, nimankiina ciidan bay soo kaxaysteen, kuwana ciidan bay soo kaxaysteen. Sidaasuu dagaalku ku bilaabmay. Wixii wax ku daraya amase wax ka dhimaya xogogaalow waa ku jirtaane reer Jigjigow, bal cibaar ka sheekee. Taasi waa qodob. Waa ogaadeenna hadday sidaa tahay wuu gardaran yahay inuu shaadh u soo xidho dad dhulka lale oo isagu yidhahda anaa Etoobiyaan oo ku xukumaya. Wallaahi cidina ma yeelayso, wabilaahi cidina ma yeelayso, watullaahi cidina ma yeelayso. Ku seexdo kusoo toosa. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen inaanay jirin. 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen. Qaar waxaa lagu xidhay like, bal hadda ilmadeerayaal eega, Dulmigaan idiin sheegaya. Qaar waxa lagu xidha waddani baa tahay, qaar waxa lagu xidhay, qaarba waxbaa lagu xidha ayaa ooda laga soo qaaday. Waxa ku jira ayaan u malaynayaa ninkii odhan jiray waxaan ahay dibjirka, kii yaraa odhan jiray dibjirka, waxaan ahay afhayeenka dibjirka ee Hargeysa, Mandela, Mandela la baxay ayaa ku jiraan u malaynaya. Dee qaar kalena waa jiraan oo wax laale wax lagu hayaanay jirin. Marka oodaa laga soo qaado ninkii cadaaladda ee Toljeele loo doortay, shaqadiisii uu madaxweynaha ka horreeyey markii la magacaabay oo kaa fuliyey. Waxaase laydinka baahan yahay dulmiga meel kasta oo marayo si aad u suurisaanba inaad suurisaan oo qofka wada aad tirahdaan no, ma yeelayo. Ilaa laba aabe ma leh, laba hooyana ma leh, laba adeer ma leh. Hadda eeg, waa sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay, wayna taa wariya waxaanaad ku socotaa waa khalada, jooji. Waayahay, taasi waa mid. Midda kale, waxa la xanibay wax allaale wixii koran dhaqle iibsaday ee danta guudaha ee dee nimankan tuugtaa ee laleeya waa ganacsato uu ka iibiyey, la waa tuugi, tuug iyo tuug bay saleen. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa maxkamada u furan yihiin dadkii iyagu shacab ahaan uu ka qaadee boobay. Ee waxna danta guud bay ahaydoo ganacsatuu ka iibiyey oo waa dowlad, waxna shaksiyaad baa lahaayoo wuu ka qaadayoo de waxaa ka mida Maxamed Xasan Dalab oo waa kii dee baastarkii baastarku dhala ee la yidhaahdo Ina Bile, wuxuu ku hadlay wadinka arkayay madaxtooyaan idinku wareejinay. Hadda waa nin gurigii oo nin degaankiisi wey. Waxyaalaha aan ka hadlaya anigu ee aanan ka aamusayn waa dulmiga ah. Wax madaxtooye laga dhigayaa habarteed bay ka tahay, nin baale, nin baa iskale, Maxamed Xasan Dalab baale ayaa iskale. Waa yahay, buurtii kala sheclay 300 ee masaakiinta laga qaxiyey, geerashkii ilma gooda, Ismaan Dacas beertiisi, ilma khaawo, waxaas oo dhan baanu daba taaganay annagu iyo wixii dhacay. Kuwaasina waa inay maxakabad ku soo oogaan, maxakabad waa inay ku soo oogaan oo ay dhulkoodii sida ugu dhaqsaa badan la soo noqdaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee tuugga ahaa shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow oo Qorilugud masiibadii Ceel Afweyn transfer ku soo samaynaya Qorilugud oo qaar barya calas. Haa boqor, salaantan waxaa cutub ka mid a SSB ayaa ku siinaya. Oya wuxuu hanta marka la lulayo waad aragteen, wuxuu ruxaya anigu ma garanayo. Ninkaa dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhan wuxuu ruxayo ma garanayo, laakiinse waan daawanaya gabalaalu laqaya ee halkaa tegey. Waxaanuu wado ee dilaalkaa laba nin buu markii hore garbaahayay oo ula galay Ciro, uu yidhi abba labadan iyo mashruucyo dee. Markii laga diiday waa kii markiiba shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waliyaa kuwaasi waabaanu wejigoodaanu ka arkaynay, kama garanba mayno, kan garanba mayno buu oo waa qos ka qoslaya, adoo qoslayaad ka soo baxaysa, alaale wuxuu kuu qabtayna aanay jirin. Markaa niman iyo horta waxaasa idin haysta wixii reerka ku ololeynayay, wixiisu waxay ku soo urureen mashruuc, mashruuc bay ku soo urureen. Laakiinse annagu waanu daawanaynaayo ka aamusi mayno. Ninka dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh masiibo waxaan ahayn wallahi baanu weligii uga shaqayn. Waayo markuu yara bisaarsadaba waynu aafooyin geystaa oo dabeete taajirintu lacag u soo ururisaa sidii Koran Dhaqle. Waayo waa isku mabaadii isaga iyo Koran, waa isku mabaadii Koran Dhaqle iyo isagu. Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuu sameeyey waa aragteen. Soomaalaay, inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayay. Maalintii Koran Dhaqle isagoo warqadda la ordaya waa Addis Ababa la tegey. Halkaa wixii aanu kaga samaynay waad iga garanaysa. Dagaalkaanu ka qaadnayna isbedel doon iyo balaayo iyo baas oo dhan intaanu isticmaalnay, wanaga gawawarray, wanaga gawawarray.
Ninkii intuu u tegey ayaa wuxuu siiyey tii aynu ka hadlaynay, Saylac iyo Lughaya. Haye, xaggee loo socdaa talow? Maxaa lagu socdaa talow? Wax ka hadlaya Soomaaliya maad aragtee? Xamar baa laga mudaharaadayey. Kuwii mudaharaadayey meeye? Kuwii baan dee sugaya meeye? Idin mee? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaanay munaafiqiin ahayn? Ina Biixi amase Koran Dhaqle sidaa u taqaaniin na wabaadaasaa lahay. Ninkan tuugga ah ee daalinka ah ee aan waxba dhaafayna waad aragtaan inaan juuq loo lahayn oo aan cidina mudaharadayn. Kuwii Muqdisho ka mudaharaadayey ee waqooyi u mudaharaadayay badda la qaadanayo, maanta kii Muqdisho joogay ayaa xaraashaye oo siiye, maxay u mudaharaadi waaye? Taana idinka idin taallaa. Waxaa ka odhan lahaydeen, waxaa ka odhan lahaydeen idinka idin taallaa. Waayo markaan idin leeyahay Ilaahay dawo weydiista, waxyaalahaasa ilmadareer ka mid a. Waayo wax kalea ku maqantihin. Ma aragtaan dan guud, ma aragtaan dadnimo, ma aragtaan dulmi. Waxaad aragtaan ninkani inaad idinku isku reertiin. Taana Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adiguna xanuunno aan la garan mayn kugu dhici doono, waayo dulmi baad doonaysaa inaad taageertaan. Taasina ilmaadeerayaal waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waxaad u hadli weydeene markaa u hadlayseen, bal noo sheega. Ya, bal noo sheega, noo sheega waxaad u hadlayseen, noo sheega ee aad imika u hadli laadihin. Haye, taasina waa taa ilmaadeerayaa. Midda kale ee aan ka hadlayaa waxa weeye ee aan leeyahay, history maynaan arag, history maynaan arag. Nacaybkan aynu inagu isu qabnay markaynu Amxaar yar ama Orom aragnana aynu bahasha u ballaqayno. Wata iga anigu weli ta iga degi lahay waa taa. Goortan sidaa noqoteen, ummadda kalena aa u jilicsan tihiin, idinkuna xiniyaa isu leedihiin. Goorta aad idinku istaageeraysaan waa goorma? Allah, Amxaar baa inantayadii wax ka dhalay. Dee waa yaa u geeyey? Adaa u geeyey, sidii raggaagii laayay inuu basbaas ku shubo. Soo adigu maad goosan oo kumalihii ka joog oo imaqli mayse. Markaa waxaan leeyahay horta ilmaadeerayaalo, horta halkaasay maraysaa bahashii, halkaasay maraysaa. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye, anigu cid kasta oo dulmi wadda iyo si kasta ay u wadaan, wallaahi baanaan uga aamusay oo bilaahi uga aamusayn oo tallaahi uga aamusay. Waxaynu arkayna niman la yidhaahdo SSB iyo G36 oo masaakiin guryahooda la deganayd oo dee degaan ahaa beleleqaysanaysa, diracyada iyo kiishalagii guranaysa ayaanu daawanayna oo ku faanaya weliba. Waa mucjisooyinka aynu aragnay. Inuu iska aamuso ilay loogaba tegiye, inuu iska gala soo maahayn, isagoo gogaradihii sii guranaya. Markaasay halkan qaar nimanaanu dulmiga ka wada hadli jirnay ayaa 360 bay dib isu rogay. Reer baaba la taage, waxba la taageeraya dulmiga noocaas ee caynkaas ee xabaala fadhadkaa ayaa la taageeraya. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Saya aamusaya dee, nolooma dhigin, nolooma dhigin annaga. Ilaahay un baanu ka baqnaa. Haddaanu baqayno mabaanaan soo gaadhnayn. Yaa ber hore nagaga xumbaysiin lahay haddaanu baqayno. Waa yahay. Marka waxaa idiin loo baahan yahay horta nimanyow, wixii khaladka wada in farta lagu fiiqo. Khaladka wixii wada in farta saa loogu fiiqo, layaa waryaa ma qaadanayo. Waxaynu ognahay oo aynu aragnay oo halkaasaa ku jirtaan, wax ogagaal oo dhan baa tihiin, wixii dhacay baa tihiin, wala aaminsantihiin. Waayo xanuun reereed ba idin hayoo inaad reer duqaysaan mooyaane, ma sida Ilaahay idinkuma talagelin inaad wanaag ka hadashaan. Bal waa ku jirtaane, Dawacalay dagaalkii ka dhacay siduu u dhacay, sidaa aan idiin sheegay, bal wax ka duwa.
Soo qabsadoo, soo qabsada. Bal baddan waxa ka socda ka sheekeeya, ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan? Inaad ninkaa masaajidka ku xaaray difaacdaan, dadkaa dulmiga wada difaacdaan, SSB iyo G36 difaacdaan. Taas life, noloshiinu waa intaa keliya. Ha ka yaab inaad tirahdo no, kaasina saasuu yidhaaheed, taasina saasay ahayd. Waa yahay. Markaa horta dagaalku sidaa weeye iyo wixii siday u dhacday. Ya markaa ilmaadeeraya inaynu maanta ku wareegno waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay.
Dad Islaam, diinta Islaamka ku dhashay. Qodobadaas waxaa ka mid ah ayadoo nala ogolayn wax la yidhaahdo salaad. Nala ogolayn qodoba.
Baladeeg markaa ilmaadeeraya horta niman yow, meeshan waxaa ka socda dulmi xog oo laysdulmiyayo, reerba reer dulmiyayo. Weliba dulmiga dulmi kale maaha, nin weliba kii la deganaabuu dulmiyaya maaha, waayo kii la deganaay wax la lahaa ay isku noolaayeen ayuu doonaya inuu dulmiyo oo yidhaahdo anigaa kule, ilaahayba kuma laha. Dee yaad taadaad ka hadashay. Qof ku xadgudbi karaa ama nin kastoo lagu soo xadgudba waxaa kuu furan jihaad. Annagaa idiin sheegayna runta. Khaladna ha geysan, khaladna cid ha ka qaadan. Noloshuba waa intaa. U sheeg markuu oryaa waxaanaad waddo waxaan qaadanaya maahay, maad iga daysid. Ismaarka, ninka ismaarka ah ee dee caqliga leh wuu istaagaya, waryaa ninkani wuu ku arkaa, dhinac uga baydh. Laakiinse handikaabka nacaska ah aan rag aanay rag saleelin yaa ayaa nacnacleeya. Dabadeeto markay dabadu dhiig ka dao ayuu yidhaahdaa maxaa igu watay iyo xaggay ahaydee iyo maxaynu ahaynay. Waa sidaa, waa hagaag. Markaa horta dhinac walba afarta kooneba waxaasaa ka socda. Aan idinku soo celiyey ilmaadeerayaa, reer nacayb haddaad necabtihiin reer, nin walowba aalada aad leedahay intaad soo fadhiisato, reer hebelow, reer hebelow, waxaaga ka shubo. Waxaanaad halkan ku hayso adna nafis, laakiinse aniga igu nafisi maysid, mana ii dhakhtar. Haddaad mabaadi waxaan ka hadlaya haddaad ka hadlaysaan oo cidda khaladka hadla ka hadlaysaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiinse inaad aniga ila timaadaan inaan aniguna refri idiin noqdo ya ama garsoore aan idiin noqdo, ha iga sugina, ha iga sugina. Waan idin digayaa, waan idin digay. Imika labaan balooga, laba waa baloog saasuu ugu soconaya. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysa? Waayo way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, isma hayn karayaan, waayo waa xanuun ilaahiya oo ilaa iyo duraya lagu soo waday iyo duudii Nebi Aadan injection saa loola soo dhacayay ayuu doonay inuu isma hayn karayo. Ma jarafadaad inta yar saa ma qab ma ugu siisa oo xaafadooda dulmiga wadda ma gasha, markiiba way kacaya, markiiba waxaad arkaysaa ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, ii waran adeer, seeta?
Waa fiican, hay waran.
Alxamdulilah. Dee meeshii dhibaatada ka dhacday maanta ka hadlaysay tacaawulay soo ma?
Haa, hey, bal adeerow waxaad ka maqasheen, bal warka bixiya, warkaa soo bixiya.
Dee warku waa intaad sheegtay adeeray, waa dulmi iyo dee dalbalaarsi baa la wadaa, ma ogtay?
Waa garta.
Nimanka Arab ee Samana Arabe meesha deganna waa laga gardaran yahay.
Waa garta.
Dee waa halkii ay 2 sano ka hor aynu taagnayn inuu lahayn war Dhulbahanto dhulkiisa lagaga adkaan maayo, uga soo baxa.
Waa garta.
Halkii bay taagantay maantana. Dee ninna deegaankiisa lagaga adkaan maayo, ninna dhul uu leeyahay laga qaadan maayo.
Waa garta.
Marka
Horta adeero adaa ku haystee dagaalku sidaa aan u sheegayo ma waxbaa ka bedelan?
Wax ka bedelan ma jiraan, waa intaad sheegtay, waa dalballaarsi, waa waxa weeye Waa amar ku taaglayn, waa isu dowladayn.
Waa damac. Waka.
Wax intaan ahayn oo kaloo meesha ku jira ma jira. Marka hadda Adeeray, horta meeshan dulmi badan baa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan ogahay.
Dee Soomaali cid ka maqanina ma jirto oo la wada degan yahay meesha. Reer baana meeshiisi siiyo shaarkii xidhay ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waa garta.
Marka maanta dadku way baraarugeen, dib la isugu dowladeyn maayo. Meesha Isxaaq dhulkiisa
Horta adeerow, halka aan kaa dhex gale, waxaan tegey 2020-kii iyo 21-kii meelaha. Jigjigaan tegey. Nimankanaan u tegey Ogaadeen. Dee xaaraan aan islaa, xaaraan bay meesha ku haystaan. Waan la hadla. War intaas soo degaana baanu leenahayoo dee Jigjiga xukuntaaye. Wixii aanu lahayn ma annagaa soo doonan weynay?
Haye, so idinkaan ogolayn?
Mise idinkaan noo ogolayn? Ilaa adeer waa la garnaqaaye. Waxay igu yidhaahdeen, aga dee maya, idinkaa soo doonan. Waxaa lay daawasiiyey daarahan ku yaallaba Sacad Musaale wadiga ka yaacay bay Dee ay dhegayso.
Dee jig Jigada waa run, haye.
Waxay yidhaahdeen, idinka soo idinkan Burco iyo Hargeysa isku haysta ka yaacay dhulkiinni, noo kaalay oo.
Waa runtooda, laakiin
Eeg, ereygaa waan qaatay, waa run.
Waa run, laakiin maanta wixii ka dambeeya
Waa inaan waxaad u doono.
Wax nagaga maqnaanaya xaq dambe oo aanu leenahay oo naga duudsoobaya ma jiro. Midda kale, waxaan arkaya, adeeroy, dad halkan kusoo qorqoraya Somaliland baa Arab usoo gurmatay. Somaliland waayo, Arabse waayo? Miyaa dadka meesha jooga iyo dadka Hargeysa jooga maxay kala yihiin? Miyaa dad isku mid ahayn? Marka technica usoo kaxaysato, shaar dawladeed usoo xidhato, dee ciddii ugu dhawowsa gurma lahayd waa dadka Hargeysa jooga, waana dadkood. Technicaad sheegaysaa nuclear haddaanu hayno waa soo siin lahay.
Waa garta.
Waayo iminka maanta in Laasacaanood waxaa ku shiraaya in Kablalax baa ku shiraaya oo madax dhaqameedkii in Ogaadeen oo dhan waxa jooga Laasacaanood. Maxay ka qabanayaan? Soo deegaankoodii maaha? Maxaa naga gala annaga? Maxay ka dooneen maanu nidhi? Soo danahooda kama wada tashanayaan?
Qodob.
Soo maaha, adeero?
Ahey.
Ma fiicna, moogta.
Exactly.
Bal iminka annaga madax dhaqameedkaygii sulaadiintayadiiyo meesha joogo oo u tegay nabadayn ayaa saaka hiirtii waa beri salaad subax iyagoo ku jira lasoo weeraray oo gaadiidkooda iminka laysku soo sasawiraya laleeyahay qaniimaanu ka qabsanay. Kuwooda halkaa jooga colaada u tegay ee aan sheegay nabadgelyo ka shaqaynayaanna waxaa loo haystaa dad gurigoodii joogo, maxay haydey, wadanooda ka tashanaya. Marka maanta wixii dadku way baraarugeen. Reer Saxaaq dhulkii ay ku lahaayeen dee Itoobiya annaga wax naga dhexeeyeenay ley ma nihin maamul kasii tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee dowladda federaalka ee Itoobiya ka tirsannahay. Waxa weeyaan kilal baa halkaa nooga soo baxayba, annaga ismaamulna cid dambe waxba dib ugu darsan mayne. Waynoo kala dhamaatay maanta de. Waayo dhul haddii la diiday in maxay hayday dee dadka Soomaalidii way sibay adeer isku xigxigaan, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa dadka dee oo jaarka qofka doorta lagaa jaarka Ilaahay baa kugu doora dee.
Waa run.
Haddii ninkii Ogaadeene Jigjiga jooga colaadda Laasacaanoodu isagoo halkaa kasoo hurinaayuu dabka kaga soo afuufayo, annagana uu doonayo dadkii halkan inuu shaar dawladeed ugu amar taagleeyo, ma shaqaynaysa adeer. Dhulkii Laasacaanood aanu kasoo cararnay ka halka nagaga maqan baa ka weynba kan bedelkiisa aanu qaadanayna, annaga halkaa isku maamulayna. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya shaar dambe iyo dawladeyn dambe iyo maxay hayday qafqaf dambe oo laysugu dul qaadanaya ma jirto. Nin weliba taa ku biyacabe baan leeyahay.
Waan garta.
Wixii hore nooga maqnaaye aanu ku lahayn dee dowladda Itoobiya federaalka aan waanu doonanaynaa. Jigjiye dambena iman mayna, Addis Ababa aanu toos u tegaynaaba. Marka dee dad badan baa dhaawacmay maanta seen maqlaayay, ayagina de way jabeen, dee way gardarnaadeen. Mar walba xaqaa guulaysta, moogtahay, Sultan.
Waa garta.
Dee adeer, xaqaa guulaysta mar walba.
Nacam, dulmi nin wadaa hooyadeed bay ka tahay inuu nabad.
Adeero.
Adeer, waxaad ogeyd heedhade inamo yar yar oo food dheer oo caruura, 17 jir, 18 jira, suugaga sikawya BM-yada sidaa u qabqabanayay. Waa gardaradii caddaanka ahayd ee qaawanayd ee lagu soo qaaday.
Tani maxay kaga duwan tahay marka, adeeray?
Dee maxay kaga waxba kagama duwadana, waa dulmi loo geeyey, dulmi waa dulmi.
Ha, cid ka hadlayso miyaad aragtay?
Ummadba eeg Nin baa beertay, riigag buu samaystay, degaan waxba u soo baxay. Ma wixii u soo baxay ayuu kii markuu beeran waayey damaaciyey.
Say ku soo baxaan baa lagu leeyahay.
Siday kugu soo baxaan?
Beerba looma ogola.
Beerba looma ogola. Oo ma markaa ma South Africa diga heshay mise Gaana?
Oo mar mayo adeere, waa dalballaarsi, wax kale maaha. Marka waa la iska celinayaa. Liu boolisna de waa reer soocadde, markaa reerna reer uma dawladeyn kara adeer. Waa tii shalay idinku aad ka dagaalamayseen lahaydeen reer reer uma dawladeyn.
No, sidee laygu dawladeeyey?
Alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxaad ka warantaase.
Marka waxa weeyaan way inoo kala dhammaatay.
Waad ka
Xagga barino, xagga barigana waynu ku kala guranaynaa, galbeedkana waynu ku kala guranaynaa. Wax haddaba dib inooga dhaxaynaya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa nimankan daqiiqda iyo kiishaliyada qaatay iyaguna ee niman Garxajis la yidhaahdo oo aanu ka wada shaqaynaynay nabadda iyo dulmiga ayaa markii aan wax yar soo qabtay, dee waxaan Ceergaabo ka socda, nimankiiba 360 bay isrogeen. Hadda eege, hadda waxaynu ka dagaalamayna waa dulmi, waxaynu diidaynaa waa dulmi. Dulmi ay wadaan markaan idhi waa tuug baa tihiin ayaaba laysa soo rogay waariya.
Mayta dhibaatadaas dadkoo dhan way haysataa adeeroyo.
Bal xanuunkan ka war.
Dulmigu markuu adiga ku soo galo, dee waa inaad ka hadasho dee silsilay bay uga hadlaysay.
Adeero, waad ergeyda, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalintii intaan waxaniba dhicin oo uu Tukaraq isku qaaday koranaqle maalintuu qabsaday ayaan ku yidhi afar horgale masaariif inoo noqon maayaane, nimankaa degaankooda uga soo baxa oo og kaale ninka og ereygan og ninka keenay waa aniga, ila waxaan anaa layga xaday erayaday.
Adeeroy, Suldaan Dubadow, muddo 3 sana imika ilaa 2021-kii baan ku dhegeysanaya. Carabkaagu maalina ismu bedelin. Dulmi waa kuu dulmi adiga, ama walaalkaa ha sameeyo ama midkaa foge ha sameeyo. Dadkii baan sidaa wada ahayn adeero. Iminka waxaan Ceerigaabo ka dhacay, dadku way islaayeen adeero, ceeb maaha ilaa Qaabil iyo Habiil.
No, waa la samay taasi, no problem.
Waa la kala adkaadaa, ceeb maaha in la kala adkaada.
Nacam.
Laakiin waxaan hoose saqajaannimada
Dee waxaanu dhaqan u leenahay hooray adeero, hoorayaan ugu mahmaaha 88 88 iyo baan isku qodbay iyo 2024 ayaan isku qodbay.
Haye haye.
Ayaan isu geeyey. Dee nin uniform xidhan ma arkaysa adeero? Nin uniform xidhan oo meel rajaysanaya ma arkaysa?
Haa, waan arkay, waa ceeb.
I dhagayso.
Adeero. Haye.
Iyo mid uniformkii Siyaad Barre xidhan oo jiingadii Burcad dildilacsanaya warya ayuu sidaa hooraya u eega.
Horta waa ceebba dee qofka ninka booliskii dee isagu waxa weeye dadka u dhexeeya ka carariya ka joogabe boolis buu yahay. Waxaan wuxuu leeyahay waa astaane dee inuu sharafta ilaaliyo.
Inna lilah dee miya markiisii hore ayaan astaanta la barin oo xanuun buu meesha ku joogay markiisii horeba xanuun buu ahaa.
Jiro bilaa camal baa suuqa laga soo qabsado.
Xanuun awal horeba xanuun meesha jooga ayuu ahaa oo uniform xidhan, hadda waa xanuun.
Maya, askarigu waa ma askari qaran baa mise waa askari reer su magac reer meel ugu qori kara?
Bal ka war ele ku degt.
Maana ceeb ahayn?
Ceeb wey.
Marka maya, meesha ceeb baa ka dhacday. Waxa weeyaan dadku waa islaaya, waanay kala adkaadaan, waana la heshiiyay. Colaad kasta nabadu baa ka dambaysa adeer.
Waa run.
Hal mid baan anu ku arkay Soomaalida adeer hadda waqtigan la joogo.
Sax.
Dadka bila'aadankii markii wax dhacaan qofku waxbuu la hadhi jiray oo qofku markiiba dhallaaxda muu qaadi jiray.
No.
Qofku markiiba halkii u dambeysay uu taabanaya.
Waka.
Wax kastoo dhaca, xumaan hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa, cay hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa. Waa qof dadka bila'aadankiisa kuwii wax macnaha maxaa la odhan jiray, wax ka dhowrsan jiray dee la odhan jiray oo bila la noolaadaabe.
Ay bille la noole.
Ilaa adduunyadu ma dhammaanayso.
Ay bille la noole.
Qofku waxbuu ka sariigan jiray maogtay.
Haye.
Marka ma garanayo meel loo wado horta Soomaali. Dee haddana ay u dhiitaanba iyagii baa laisku soo jeediyey. Waxa qura lagu kala badbaadayna waxa weeyaan qof waliba dhulka intii Ilaahay ka siiyey inuu yimaasado.
Waa gartay.
Qofka kale la jaarka ee Soomaaliyeedna aanu ku xadgudbin.
Waa gartay.
Ama beer ha ka dhigto, ama bustaan ha ka dhigto, ama xorfadu ku dabaasha ha ka dhigto, isagu Ilaahay ee uu siiyey.
Haye.
Midda kale dhulkan Ilaahay dee dadka wuxuu ugu abuuray dee inay ka faa'iidaystaan, manaafacaadsadaan.
Nacam.
Oo xitaa dhulka in la nooleeyo, wax lagu beero, la qurxiyo, way fiican tahay.